Waxaanu daayan deriska uu qabo danta guudee dalkeeyo waa difaacee bulshada. Kola sheekhtaha cadiyo dejiya laydhahaa, kola danab dhaceeyo dirana laydhahaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Mar kale waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadkii ku sugnaa garoonka lagu soo dhaweynaya wasiirada ayaa la weydiiyey hal su-aal wasiirka arrimaha gudaha, waxaana la yidhi: SSC Khaatumo ma aqoonsanaysaan?
Ma aqoonsanaysaa dowladdu?
Wuxuu yidhi: waan aqoonsannahay, yacni waan aqoonsan doonaa iyo waxaasiba hawshu way kasoo gudubtay. SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran oo la mida maamulada kale ee dalka ka jiro. Hambalya ummadda Soomaaliyeed. Wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliyana waxaa la geeyey qasrigii loo diyaariyey iyo goobtii lagu diyaariyey soo dhoweyntooda iyo munaasabadooda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Maxay wasiirada ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood? Maxay tahay heshiisyada halkaasi lagu ansixin doono? Maxaase loo wadaa shacabka SSC Khaatumo markii laga soo gudbo in la aqoonsanayo, in magaalada Laascaanood loo aqoonsanayo magaalada caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed? Waxaasi oo dhan marka laga soo tago, wasiiradu maxay halkaasi ka fulin doonaan? Ilaan wasiiradu waxaan ognahay shalayto kulankoodii ugu dambeeyey ku yeesheen magaalada Muqdisho in lagu ansixiye maamulkaasi inuu yahay maamul dhammaystiran. Taasi waan kasoo gudubnay in la aqoonsaday SSC oo hadda aqoonteeda masii bumbuuninayno, maamulada kale dalka ka jiro ayay ka mid tahay. Waa farxad oo dabcan inaan ka hadalla way tahay, laakiin kama hadlayno, barnaamijkeenu ma daarno. Laakiin sababta wasiiradu ay hordhac ugu yihiin wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa soo dhoweyntii loo sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha halkaasi tegay oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaan iyadana barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Nimankii Isaaq ee argagixisada SNM qac ayaa ka yeedhay. Diyaaradan hawada ka celinaynaa, waan soo ridaynaa, waan burburinaynaa, sheekadii oo dhan gebi ahaanba sidii ictiraafka godka loogu riday ayaa iyadana god ooga soo tagnay. Hanjabaadii iyo buuqii Isaaq gebi ahaanba waa soo idlaaday. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa maxaa xiga. Wasiiradu way imaadeen, ra-iisul wasaaruhu wuu imaanayaa. Maxaa xiga oo magaalada Laascaanood laga bilaabi doonaa? Mashaariicaha marka laga soo tago dowladnimada, maxaa Laascaanood gebi ahaanba ka bilaaban doono? Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Laascaanood mar kale waxay soo dhaweysay wasiiradii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee ummadda Soomaaliyeed. Dabcan wasiirada halkaasi tegay kulli intiina social media sida fiican ugu xidhan waad wada aragteen. Waxaa halkaasi tegay sidoo kale Laascaanood ay soo dhaweysay dhammaanba dadkii caanka ka ahaa baraha bulshada, cid kasta, tviyadii Soomaaliyeed oo dhan iyo warbaahintii Soomaaliyeed oo markii hore cabsanaya kulli way tageen. Horta Laascaanood gebi ahaanba maanta taariikh cusub ayay samaysay. Marka laga soo tago haddee guusha iyo labadii sane oo ugu dambeysay oo de nimankii Isaaq lagu baashaalay iyo hubkii oo laga diirtay, war waxaasoo dhan kasoo tag, iyo ictiraafkii oo god lagu riday iyo taariikh cusub bay samaysay. Waxay noqotay meel midaysay warbaahintii Soomaaliyeed, kuwii mucaaradka ee dowladda meelaha ka dhaliili jiray, kuwii maxaa maamul goboleedyada qaar taageersanaa ee dowladda ku kacsanaa, cid kasta way midaysay. Dal mideeye iyo dad mideeye ayaa magaaladaasi imaanayo. Taasi ayaana sababtay in gebi ahaanba xukuumaddii dhannayd ay usoo gurtay magaalada Laascaanood. Waniyo barnaamijkan meel fog iga gaadhsiiya, wallahi ku booba. Sidoo kaleetana nimankii Isaaq horta daaqadaha ugu geliya, guryaha ugu geliya, sifa ay u daawadaan oo qalbidu ay u jabto. Wasiirka arrimaha gudaha markii ugu horreysay garoonka kusoo tegay, warbaahintii waa garanaysaa, warbaahinta Soomaaliyeed kuma kaadinayaanba, jaanisba looma suginba. Waxaa la yidhi: niyo waxaad wadda noo sheeg, maamulka SSC Khaatumo ma aqoonsateen? Markaa wuxuu yidhi: waaban aqoonsannahayba. Ma aqoonsanaysaan baa la yidhi. Markaa wuxuu dhahay: waaban aqoonsannahay, yacni aqoonsi kaleeti iyo wax noo dhimanba Gebi ahaanba maba jiraba. SSC Khaatumo waa maamul la mida maamuladii kale ee dalka ka jiray. Hambalyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaaba fara badan baan isku hayno, waan dhaliili jiray, laakiin maanta wixii ka dambayso wax dhaliila oo dowladda loo hayo ma jirto. Haddii marba SSC Khaatumo ay noo aqoonsadeen, wax noo dhiman ma jirto. Waanu taageeraynaa haddaan nahay dadka markaasi ku abtirsada deegaanadaasi. Anu kala qaadi maaye oo ma dhahayo qabiil hebele. Dadkaasi haddaan nahay waanu taageersannahay dowladda. Dadka kaleete ee yacni naga yara maqanna ee Jubbaland iyo Puntlandna si toosaanu oola hadlaynaa. Dowladda ayay qayb ka noqonayaan, dal xoreeye iyo sidoo kale dad mideeye ayay markaasi qayb ka noqonayaan. Xukuumaddii dan qaran waa xukuumaddii danta Soomaaliyeed. Maanta cid walba waa ay taageersan tahay. Meesha ee Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo deegaanadaasi waxaa loo tegayna waa inay ummadda lagu mideeyo. Xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, dalka wuxuu ka xukumi jiray gobollada dhexe. Yacni gobollada dhexe hadday nabad noqdaan, Soomaaliya oo dhan nabad bay noqon baa la dhihi jiray. Laakiin talada iyo maskaxdu waxay kasoo maaxan jirtay gobolka Sool iyo dadka ku dhaqan. Talada iyo taariikhda, ilaan wax walba oo maanta taariikh Soomaaliya ay leedahay, hadday noqoto geesinimo, hadday noqoto haliyenimo, meesha laga soo unkay ee kasoo maaxday ba halkaasi ahayd. Ilaan xilligii sayidka asagoo wilal yaryar haysto, wilal yaryar oo tiradooda xataa kole aad u yartahay, ayuu la dagaalamo, isku babacdhibay nimankii argagixisadahaa ee maxaa la dhihi jiray Ingiriisku ugu sarreeyey iyo kuwii la socday Soomaaliyeedba waddadu mariyey. Markaa uu gebi ahaanba Soomaali ka xoreeyey nimankii SYL. Asagana sayidkii taariikhdiisii iyo tallaabadiisiiba intay qaadeen iyo iyagana Soomaali maanta sidaasi ku xoreeyeen. Marka maskaxda iyo geesinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meeshay ka maaxanaysay ama kasoo yani ishii ay kasoo burqanaysay weeye magaalada Laascaanood. Maantana aad bay ugu mahadsan yihiin inay wasiiradii Soomaaliyeed halkaasi tagaan. Waa arrin, yacni waa message caadi ah wasiiradu inay halkaasi tagaan, dadkii caanka Soomaaliyeed ay halkaa tagaan, cid kasta oo Soomaali maanta indhaheedii oo muuqatay inay halkaasi tagaan. Waa arrin u ah fariin kooxda argagixisada ee SNM ee fadhigeedu iyo Hargeysa. SNM, kooxda SNM ee argagixisada ee Shabaab iyo Daacishba dhaqaalaha ku bixiso shacabka Somaliland ee dulman, ee maskaxdoodii la bedelay, ee maankoodii la bedelay, ee qabyaaladda iyo qurunkii iyo xiqdiga laga buuxiyey, intii lacaga laga soo aruuriyo inay argagixisa lagu maalgeliyo, la dhaho orda Muqdisho soo qarxiya, orda Kismaayo qarxiya, orda maxaliya Baydhabo qarxiya, orda yacni magaalooyinkii Soomaaliya inay maalin walba la qarxiyo, kooxdaasi maalgelinayso inay gebi ahaanba qalbida la jabiyo. Aad bay ugu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa. Danta Soomaaliyeed, dan qaran, dantii Soomaaliyeed, dantii ummadda Soomaaliyeed xukuumaddana ka shaqaynayso. Qabyaalad kuma taageeraya weligay Xamse, muuqaal aan ku taageersanay halkan kama soo duubin, laakiin maalin allaaliya maalinku dhahay SSC Khaatumaan tegayaa, maamulkaasi isku tashiga intay sameeyeen ee midnimada sameeyey ee deegaanadoodii qabsaday, yacni argagixisada ka qaaday ee dulmigii iska dulqaaday, maalinkaa uu dhahay waan u heelin oo waan garab istaagayaa ninka walaalkaa ah. Yacni markii laga soo tago waa Soomaalinimada iyo mas-uulnimada oo asaga mas-uuliyadda ka saarayda halkaa u tegay, markii laga reebo Farmaajo wuxuu garan waayey ba Xamse garta in la taageera miyuun mudnayn? Gabadhii Soomaaliyeed ee su-aasha weydiisay xilligii Farmaajo dooda qaran ama markaasi ee bulshada intay meesha iskugu imaadeen la weydiinayay su-aalaha, qof walba su-aasha uu qabo weydiinayay, Sool maxaad ka damacsan tahay la yidhi. Arrintaasi wuxuu dhahay waa arrin dowladda federaalka u taalla Somaliland. Xilligaas xilli ay ka xumayd magaalada Laascaanood ma jirin. Haldoorkeeda la gowracayey, dadkeeda la afduubayey, dhaqaalaheeda la boobayey, gabdhaheeda la kufsanayey. Xilligaasi mas-uulka ka hadli waayey. Anugu weligayba team Farmaajan ahaa, laakiin maanta waxay ka dambayso team Xamse iyo Xasan baan ah. Waxaana u ahay dantaa ummadda Soomaaliyeed ee ay ka shaqaynayaan. Weligay maxaa la dhihi jiray dowladda federaalka markaan ka hadlayo dagaalada hadday noqoto, isqaqabsiga Puntland iyo Jubbaland iyo marka la fiiriyo, anuu dantaa iyo dhinacaa baan mari jiray. Laakiin maanta wixii ka dambayso ummaddaas wixii taageerayo oo dan iyo maslaxo u ah unbaan taageeraya, cidnana kuma taageeraya qabiil iyo qabyaalad. Si kastoy noqotaba, wafdiga halkaasi tegey waa ay aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Mashaariica ayaa halkaa la fulin doonaa. Waxaa la daah furi doonaa ceelashii shidaalka ee gobolkaasi Sool ceegaagay, kuwii Ingiriisku biraha geliyey Iyo kuwii, maxaa la dhihi jiray, sahaminta halkaa ka socotay, howlihii shaqo ayaa halkaasi laga ansixinayaa. Maamulka iyo dadkana waxaa lagu baraarujinayaa oo gebi ahaanba, maxaa la dhihi jiray, indhahooda loo jeedinayaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayeen ceelasha shidaalka una difaacan lahayn kooxda argagixisada SNMna gebi ahaanba ay manjalafad lagu haynta iskugu dhuftaan, ay gebi ahaanba barida dhulka u dhufan lahayn sidii caadiga ahayd ee weligeedba looga bartay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.